Dagaalada ee ka aloosan meelo badan oo ka mida geyiga Soomaaliyeed walaalahaas isdilaaya, waxaan xusuusinayaa aayadda Ilaahay ee Ilaahay uu leeyahay: waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilcudwaan ilaa aakhir alaaya. Oo aayaddaasi ballan Ilaahay uu ka qaaday reer Banu Israa'iil ahayd, maadaama markaasi kitaabkii Towreed ahaa uu jiray oo yani ballantaas laga qaaday inayn ayaga dhexdooda isdilin, guryahana inay iska saarin. Aayadahaas yani wayna khuseeyaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama dad isku diin ah, isku luqad ah, walaalo ah, ehel ah, qaraabo ah ay yihiin, inay isdilaan ma bannaano. Saas daraaddeed in dagaaladaas la joojiyo, Ilaahay looga cabsado. Noloshan inta la joogaayo ayaaba iska yar, Ilaahay ayaana dadkan adduunka keenay. Qofka yani iimaanka leh mu'minka ahna qof kale oo walaalkii oo mu'min ah inuu dilo looma ogolo, ilaa si kama ah inay uga dhacda ma ogiye, oo Ilaahay uu yidhi: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Yani qof mu'mina qof kale uma bannaan inuu dilo, mana dhacayso ilaa inuu si kama ah ay uga dhacda ma ogiye. Hadday si kasta ay noqoto oo yani la isbannaysto oo lagu talagalo in la isdilana, Ilahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walcanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Marka cadaabkaas weyn iyo caradaas Ilaahay wax loo adkaysan kara ma aha. Waxaan ugu baaqaya marka walaalaha Soomaaliyeed ee ehelka ah inay isdaayaan oo aysan isdilin. Dembiyada ka dhacayana waxay noqonayaan dilkii oo xaaraan ah, darisnimadkii oo waajib ay ahayd in darisnimo la isku ilaaliyo, islaamnimadii oo ay ahayd in la isku ilaaliyo. Intaasoo dhan haddii yani lagu xadgudbo, dembiga meesha ka dhacaya wuu badanayaa. Haddana waxaaba la galayba bilihii xurmada lahaa, oo bishii Rajab ayaa ka mida bilaha xurmada leh, oo xilligii jaahiliga xataa la xurmayn jiray oo ayna ku dhiiran jireen inay bishaasi ay dagaalamaan, hadduu dagaalka ka soo aadan ay joojin jireen. Ummadda Soomaaliya marka xiliyadan oo kale aad iyo aad ayay yani dembiguna u weyn yahay, waxa dhacaaya iyo duruuftana ay u adag tahay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo joojiya dagaalada. Ehel iyo qaraabo ayaa tihiin. Aakhare qof walbana wuxuu kasbado ayuu Ilaahay la hortegayaa. Qabiilna la isku xisaabin maayo, qof walba naftiisa ayaa la xisaabinayaa. Marka qof walba oo adoon dad u danaynaynin, naftaada u danee oo qayb ha ka noqonin fitnada. Qolaha social media isticmaala oo dadka isku dira oo hadallada u kala qaada, ayaga sababtooda ay dhici karto inay fitno u abuuranto oo dad isku dilaan, ha ogaadeen inay dembiga ay qayb ku leeyihiin. Social media waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda taageeraan, xabad joojinta taageeraan, baaqaga nabadeed ay faafiyaan, colaadaha faafintooda iyo fitna isku dirkana ay joojiyaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.